Marka kuugu horeyso oo aad magaalo booqato, markiiba waxay indhahaagu qabtaan qoraallo iyo sawirro ka tarjumaya ummadda ku nool magaaladaas. Magaalada madaxda Soomaaliya, Muqdisho, waxaad ku arkaysaa boorar waaweyn oo si qurux badan loo xardhay, sida xayeysiinta ganacsiga, fariimaha dowliga iyo kuwa hay'adaha aan dowliga ahayn. Xitaa ganacsatada yaryar dhammaantooda meheradooda waxaa ku qoran afka qalaad. Haddaba maxaa u diiday in af Soomaaliga lagu qoro? Waxaa su'aashaasi weydiiyey Abwaan Cabdikariim Jiir.
Waxaa u diiday wixii afka Soomaalida hogaamin lahaa ayaa gacanta lagu hayay. Waa nool yihiin raggii waxaa joogay ayaa maanta nool, raggii ka mid ahaa guddiga. Guddiga ehelka u ahaa Hadraawi baa nool, Siciid Saalax baa nool, Cabdiqays baa nool, rag badan oo Jabuuti joogaan aqaana ayaa riiraasiya. Yacni waxay ahayd jacaylka ummaddana wuxuu ku xidhnaa afka qoridiisa iyo farta qoridiisa.
Ganacsatada xil intee leegaa ka saaran yahay marka afka Soomaaliga qoristiisa?
Ganacsato dhaqankeeda, dhaqaalaheeda iyo siyaasadeeda iyo ganacsigeedu ba Soomaali kuma dhisna. Maxaa jira ereyo aan jirin ayay la baxaan magacyada. Meeshii ehelka u ahaydna ma raadinayaan iyo af Soomaaliga. Marka maca ganacsadeenna, maca afkeenna, maca dadnimadeenna dibaddana laka haystaa. Wixiina xoreynahana waxay ahayd akademiya dhaqanka oo howl weyn rabtay inay kasha la rabay.
Inkastoo la dayacay afka Soomaaliga, haddana waxaa eedda loo sababeeyaa ganacsatada Soomaaliyeed oo aan dareensanayn in macaamiishoodu yihiin dad Soomaali ah. Qorista farta Soomaaliga ayaa la aasaasay 1972kii. Afka Soomaaliga ayaa jirsaday ku dhowaad rubuc qarni, ayaana maanta waayay hiil. Sanadii 1974tii waxaa la baahiyey barashada qorista afka Soomaaliga oo halkudhigiisu ahaa "Bar ama Baro". In yar kadibna waxbarashada dugsiyada hoose iyo dhexe ayaa la gaarsiiyey. Cilladda haysata qorista afka Soomaaliga ma ahan oo keliya ganacsatada, sidoo kale waxaa meesha ka baxday manhajka waxbarashada ee ku qornaa afka Soomaaliga, waxayna wax ku bartaan afka Ingiriiska iyo Carabiga oo ma yaqaanaan afkooda hooyo, taasi oo sababi karta in uu dabar go'o afka Soomaaliga. Maxamed Maxamuud Maxamed ayaa kala sheekaystay heerarka iskuulka iyo sida uu muhiimad u lahayn afka Soomaaliga maadaama dhowaan uu ka qalin jebiyey dugsiyada sare.
Dugsiga dhexe oo kale English ay ku baxayaan, adoo lagu baraayo wadamada Africa geography oo kale. Marka webiyada oo kale laga hadlaayo, Nile iyo like Tana River iyo laag oo Afrikadan ku yaalin, Uganda iyo Kenya lagu baraa. So muhiimadda marka ma xiiseynaysaa marka wadan kale waxaas lagu baraayo geography oo kale iyo taariikhda sidoo kale, same labadaas inaad soo xadirto xiisadda xataa ma ku siinayso.
Soomaaliya oo kale markaan ka hadalno, maxaa la bari jiray dugsiga hoose oo kale markay tahay?
Luqad Soomaali oo kale marka dugsiga waxaa lagu baraa adiga heeso iyo heesta calanka iyo gabayo oo adiga oo gumeysiga wax loo qaaday, laakiin inaa macalinka asi muhiimada ma ku siinayo Soomaaliga oo kale. Carabiga iyo tarbiyada oo xoog saaraan inta badan iyo geographiga ku sheegay.
Marka xiisad waxaa laga yaabaa Carabi maalin walba inuu soo laabto ama tarbiyada soo laabto. Soomaaliya oo kale xiisadna?
Soomaaliga isbuuci adiga week Sabdigii Arbacada inay ku qaadataa laga yaabaa, laakiin tarbiyada Carabiga Sabdiga Isniin adiga inaa isbuuci marka u badato afar mar saddex mar kusoo laabato.
Tani burburkii dalka waxaa soo mara maamulo kala duwan, haddaba hiil kama aysan helin afka Soomaaliya marka laga reebo labadii dowlad ee ugu dambeysay ee midii kumeel gaarka uu hogaaminayay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo mar wareegta ay ka soo saareen oo ku mamnuucaysa inaan boorarka ganacsiga ee magaalada Muqdisho lagu qorin karin afka qalaad. Inkastoo wareegtadaasi ay hirgelin, haddana waxaa ku qorneyd afka Ingiriiska. Haddaba yay tahay inay ilaaliso ku dhaqanka luqadda afka Soomaaliga? Mar kale waxaan weydiiyey Abwaan Cabdikariin Jiir.
Wuxuu xil ka saaran yahay afka Soomaaligu, wuxuu xilkeeda saaran yahay, dusha ka saaran yahay akademiyada dhaqanka. 1967dii ayaa aniga Xasan Sheekh Muumin waxna la geeyey, lana ku qoray Dipartimento Culturale, waxa weeye xafiiska dhaqanka. Yaasiin Cismaan Keedi baa madax ka ahaa. Meeshii Siciid Barqas ayay ahayd. Markii dambena kacaan ku dhashana leegada ayaan usoo wareegay. Markii dambena akademiyada la dhisay oo fartii baa la qorayay. Waa meeshii guddiga af Soomaaliga fadhiisan jireen. Wax alla wixii ayagaa mas'uulka ah akademiyada dhaqanka.
Waa fahamtay soo ma?
Maxay tahay akademiyada dhaqanka shaqadeeda?
Akademiga dhaqanka waxaa weeye inay ilaaliso afka Soomaaliga, qoristiisa, naxwihiisa, ku hadalkiisa, erey bixintiisa. So inay qoraallo ayagoo buugaaga inay diyaariso, inay dus walba geyso. Maanta manhaj Soomaaliya ma jiro, lama qoro. Manhaj Carabiya dalka jira, soo maahan? Waa in manhaj Soomaaliya jira oo ardayga Soomaalida ee bilaabaya bilowga uu ku bilowdaa a, e, u, e, waa inuu ku bilowdaa.
Dowladda federaalka iyo maamulada gobolka Banaadir inkastoo ay dadaaleen wax cun qabteen, haddana uma muuqato in godob laga galay afka Soomaaliga oo meeshaas laga saaray fartii aan dhaxalka u lahayn. Ugu dambeyntii, macallimiinta bixiya luqadda Soomaaliga ardayda ma ka duwan yihiin macallimiinta kale? Maxamed Maxamuud Maxamed ayaan ugu dambeyntii su'aashaasi weydiiyey.
Wallaahi marka ani ahaan waqtigaa wax baranayay, macalinka Soomaaliga oo istaan aan muujinaya Soomaali oo baraa waxaan aqaanay qiimo gooni ma siinaysa, laakiin macalinka xisaabta ku baraayo ama oo ku baraayo Englishka ama taariikhda oo kale qiimo gooni aa siinay oo waa salaay marka dugaa. Laakiin Soomaaliga waxaa luqada aqaanay baray ama gabay oo hees iyo waxaas oo iga dawadaa dhee. Waxaa xasuustaa dadka hore markii oo sideedaadka baxayay in oo gabay ala qorin toodha gabay ardayda qaar inta u gambiyay hees qoreen, hees oo intii idaacadda ka dhigay Beledweyne hees la oo kale inay u qoreen oo qiimo ma u lahanba inay akhriyaan waqti geliyaan ma kusoo dhaceyso. Soo Soomaaliga. Laakiin waxaa aaminsan haddii ardada oo macallimiinta iskuulka oo point one laga dhigi lahaa oo muhiimadda la sii lahaa, in ardada oo lagu qasbi lahaa ardayga Soomaaliga maadaas maqnaado ama oo wax dhibco fiican keeni waayo, in ardada markaas jeclaa lahayd maadada.